Hooyo Soomaaliyeed oo 101 sana jir ah oo ku xanuunsanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay caawiyaan. Sida warkan uu mar kale kusoo diray waryahayaga xerooyinka Dhadhaab ka soo warrama ee Xasan Kaafi.
Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo, beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahan.
Kheyre Xasan Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, ma haysato raashiin, gogol, hooy iyo sidoo kale waxyaabaha ay nafta u roon tahay, maadaama ay tahay hooyo da'a. Sidoo kale hooyadani ayaa caruurteeda geeriyoodeen oo halkan keligeeda ayaa ku nool, iyadoo sidoo kalena daras la ah cadceedda iyo sidoo kale dhaxanta habeenkii. Walaalaha kheyrka jecel ee muxsiniinta meel walba caalamka ay ku nool yihiin ayayna ka codsatay inay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan.
Magacay Kheyraad Xasanaa la yiraa. Ku noolahay ma jiraan, waxaan haysta male, Alle iyo aadanaan u baahanahay. Dhab waa iska qabaa oo berigaha ina lii nooleeyo, beriga Ilaahay agtiisa liiga nooleeyo, muslimnimo ummadda nabiga ay i nooleyso waa rabaa, waa u baahanahay. Waxaan meel Buulbakti liirahan jooga, Buulbakti liirahan jooga, koraadka ah oo baadiye ah. Guri waa u baahanahay, wax kasta u baahanahay. Dhib aan qabaa, Ilaahay dhib agtiisa aan aalan, Ilaahay agtiisa unaku, Ilaahay xaggiisa aan ka aalan, xaggaayna ka aalan. Waa u baahanahay, walaalaan u baahanahay, beriga si kastaba waa u baahanahay. 101 waan jiraa. Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo, beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahana. Ilaahay jihadiisa oo walaal beriga muslim aan helo, ummadda nabiga aan helo, oo beriga ninkii nolol aan rabaa, nolol.
Maanta waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, waxayna ku nooshahay xerada qaxootiga Dhagaxley, san hore idinkugu sheegay. Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Kheyre Xasan Maxamed. Si ay inoo sheegteen ama dadka qaar ay ehlida inoo sheegeen, maamadan ma haysato caruur ayada ay dhashay, caruurteeda waa ay geeriyoodeen, kaligeed ayay halkan ku nooshahay. Ma haysato saddexda waqti waxay quudato, quraac, qado, casho. Sidoo kale cunada waweyn ma cuni karto, waxay quudataa waxyaabaha nugul sida mishaarada iyo caanaha. Ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, muxsiniinta ah, meel walba caalamka ka joogtaan, waxaa la idinka codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed inaad soo caawisaan si aana garab istaagtaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.